Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyaddan, xisaab xirkan miisaaniyadda sanadka hore maanta naag taalla, anugu kole waa akhriyey, miisaani xisaab xir kuma tilmaami karo. Waa report totals ah oo wadar ah, wadartaana budget garaysnay, wadartaana helnay, wadartaanaan meel hebel ku bixin. Xisaab xir anugu waxaan u aqaanaa shilinkaanaan meel hebel ku baxshay, hebel baa qaaday, shilinkaanaan meel hebel ku baxshay, hebel baa qaaday, waxaanaan bixinay, saasay u baxeen baan u aqaanaa. Waxaan u arkaa xoogaa sharaf dhac inay nagu tahay 30 iyo xoogaa page xisaab xirka waddanka inta buug naloo soo qoro, 30 iyo xoogaa page ah la yidhaahdo xisaab xirka waddanka waa tanaa. Waddankaad aragteen oo ku dhowaad $1 billion ay ku baxday, in la yidhaahdo totals-kaana xisaab xir idin ahee xildhibaanow, waa kanay qaata. Qodobka labaad, waxaan marka codsanaynaa, mudane guddoomiye, in naloo keeno faahfaahin, in naloo keenaan u baahano. Qodobka labaad waa waafaqsanaya xildhibaanada hore uga hadlay halkan ee yidhi wasiirka annaga xaq uma lihin inaan dalbanno dadka wasiirka hoos jooga, laakiin wasiirka hadduu ku filan yahay su-aalaheena inuu ka jawaabo maalmaha soo socda, oo isku filan yahay oo ka jawaabi karo su-aalaheena detailka ee technicalka, waa okay. Hadduusan isku fillayn, waxaan u baahnaanaynaa xisaabiyaha guud inuu meeshaan yimaado oo su-aalaha technicalka ka jawaabo oo uu noogu yeero asagu. Arrinta kale oo muhiimka Soomaaliyey, especially xildhibaanow, miisaaniyadda hore sanadkii hore waxaa ku taalla mashaariic aad u badan oo deeqa ah. Waa ognahay annaga canshuuraadkaan aruurino mushaaraad bay ku baxaan intooda badan oo weliba nala ka kabo, laakiin mashaariicdan Soomaaliya loogu deeqay sidee loo qaybshay? Gobolkay aadeen? Statekee laga fuliyey? Sidee Soomaali loogu qaybshay? Yaa fuliyey oo contractyadaas qaatay oo lagu naasnuujiyey ama aan lagu naasnuujinay sida xaqaa lagu siiyey? Waxaan u baahannahay mashaariicdan inaan faahfaahintooda si gaara u helno, waayo waxyaalaha muhiimka ah oo dadka Soomaaliyeed muhiimka u ah una baahan inaan tooshka ku daarno waxa weeye mashaariicdan sida loo qaybshay iyo sida loo baxshay. Mudane guddoomiye, waa mahadsanta.